Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Soo Imaaraadka Carabta miyuu qabsan doonaa jasiiradda madaxweyne Trump uu doonayo in Imaaraadka uu la wareego kuna taalla gudaha dalka Iiraan? Jasiiraddaas halka ay ku taallo, muhiimadda Iiraan ay u leedahay iyo sababta Imaaraadka Carabta looga doonayo in dagaalka si toosa ugu soo biiro. Sacuudiga sidoo kale waa la weeraray. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Netanyahu waxauu ku qasban yahay dagaalka dib inuu ugu laabto hal arrin daraaddeed. Maxay tahay arrintaasi? Goormo ayuuna dagaalka dib ugu laabanayaa? Trump goobaha uu doonayo inuu bartilmaameedsado gudaha dalka Iiraan oo lasii calaamadinayo. Warbixin ku saabsan maxay muhiim u tahay Somaliland, maxaa indhaha loola raacayaa, maxayna tahay sababta keentay dowlado badan in ay goobta istraatiijiga ah ay si weyn ugu loolamaan, Israel, Masar iyo sidoo kale Etoobiya, xitaa Turkiga aan raacino. Waxaan kaloo aan eegi doonaa qodobo kale oo dhowra ku saabsan gobolka iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamij Imaaraadka Carabta iyo goobta la doonayo in weerar ay ku qaadaan. Wargeyska lagu magacaawdo Telegraph oo kasoo baxa Ingiriiska wuxuu daabacayaa macluumaad ku saabsan in Imaaraadka Carabta laga dalbaday weerar inuu ku qaado mid ka mid a jasiiradaha muhiimka ee dowladda Iiraan ay maamusho. Jasiiradan waxaa la sheegay Imaaraadka in lagu yiri waa inaad adiga qaadaa weerar dhanka dhulka ah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya inuu ku cadaadinayo Imaaraadka Carabta inuu dagaalka si toos ugu soo biiro oo yacni daaha gadaashiisa uu kasoo baxo iyo ajandayaasha iyo wadahadalada inta badan ku saabsan dagaalka dhana dowladda Iiraan. Abudabi marka waxaa laga dalbaday inay la wareegto jasiiradda lagu magacaabo Lavan. Jasiiraddan haddii aad xasuusataan waa midii weerarka Imaaraadka uu ku qaaday, sida wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey intii dagaalka uu socday. Maalmahana fuustooyinka ayaaba dowlado badan loo riixayay, iyaga ayaaba hadda la kulmaya weeraro oo Imaaraadka shalayna waxaa laga weeraray mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan ee tamarta korontada laga dhaliyo. Sacuudigana waxa uu sheegay inuu la kulmay weerar saddex diyaaradood oo drones loo adeegsaday. Dowladahan markaba waxaa lagu cadaadinayaa dagaalka si toosa inay ugu soo biiraan. Sacuudiga waxa uu ku eedeeyey dhanka iyo Ciraaq in weerarka uu kaga yimid. Haddii aan warbixinta usoo laabano marka, sargaal ka tirsan saraakiisha dhanka amniga ee madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramaya inuu Imaaraadka si toosa uga dalbaday inay ku lug yeeshaan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan oo banaanka ay soo wada baxaan. Ciidamada Imaaraadka Carabtana iyaga laga doonayo weerar dhanka dhulka inay qaadaan oo ay ku qabsadaan jasiiradaasi, ciidamada Maraykankana ay caawin doonaan. Halkii ciidamada si toosa, yani ciidamada Maraykanka si toosa halkii ay weerari lahaayeen, waxaa la doonayaa in dowladaha Khaliijka la yiraahdo bal qorshahan qaata, adinka weerarka qaada. Waa tii wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey xogta ah in Imaaraadka uu aragtida dagaalka in lagu biira usoo bandhigay Qatar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga, labada dowladoodna ay diideen inta dagaalka uu socday. Intii dagaalka uu socday, Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid ahaa dalalka weerarada ugu xoogan la kulmay. Iiraan waxay ku eedeysay Imaaraadka inuu yahay shuraako firfircoon, yacni dowlad la shaqeynaysa Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo aada u firfircoon, kana qayb qaadata weeraro dhowr ah oo gudaha dalkaasi Iiraan ka dhacay. Warbixinta Imaaraadka yani hadda loo riixay ee ah inay weerar ku qaadaan jasiiradan lagu magacaabo Lavan waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo Imaaraadka iyo sidoo kale Iiraan ay isku hayaan jasiirado kale oo deegaanada biyaha gacanka Khaliijka ku yaala, Iiraanna ay jasiiradahaasi maamusho, Imaaraadkana uu sheeganayo. Haddaba maxay jasiiradani tahay? Ahmiyad intee leeg ayay ku fadhidaa? Iiraan ma difaacan doontaa? Aan kula wadaago macluumaadka jasiiradan. Jasiiradda Lavan waa mid ka mid a jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan oo ku taala gacanka Faris lagu magacaabo, gaar ahaan koonfurta dalka Iiraan, waxaana ay aad ugu dhowdahay ama ay ka tirsan tahayba gobolka lagu magacaabo Hormuzgan oo dalka Iiraana. Dhowr ahmiyadood ayay dowladda Iiraan u leedahay, ilaa afar ahmiyad aan kusoo koobno. Jasiiraddan waa xarun weyn oo shidaalka iyo gaaskaba dowladda Iiraan ay ka dhoofiso. Dekado iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaa ku yaala jasiiraddan, waxayna jasiiraddan qayb muhiim ay ka tahay shabakada tamarta ee dowladda Iiraan ee gacanka Faris. Waxay ku taallaa meel u dhow marinka lagu magacaabo Hormus oo ah marin biyood shidaalka dunida qayb ka mid a uu ka gudbo. Sidaa daraaddeed waa meel ay ka maamuli karayso Marinka Hormuz. Iiraanna aad bay ugu adkaanaysaa inay jasiiraddan ay ka tanaasusho ama ugu yaraan yacni ay difaaci weydo. Juqraafi ahaana qiimo weyn ayay u leedahay dhanka militariga, oo Iiraan waxay isticmaali kartaa saldhigyada militari ee halkaasi ku yaala si dhaqdhaqaaqa maraakiibta ay ula socoto. Arrinta ugu muhiimsan ee afraadna waa haddii Imaaraadka iyo quwad kale si dhab ah ay isku dayaan qabsashada jasiiraddan, in arrintaas ay dowladda Iiraan ay u arki karayso weerar toos oo lagu soo qaada dhulkeeda, taasoo kordhin karaysa yacni inay ka hortagaan.
Sidaa daraaddeed ma ahan wax sahlan marka in Imaaraadka Carabta jasiiradaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu qabsado, ama xitaa Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowr jeer isku dayay jasiirado kale oo dhowra oo Iiraan ay maamusho inay weeraraan, laakiin Iiraaniyiintu waa ay difaaceen. Inkastoo jasiirad yani 18 kilomitr ka fog dhul ahaan Iiraan inay tahay, yani dhulka yani aada uguma dhowaa marka xeebaha la eego, haddana ahmiyad gaar ahaaneed ayay dowladda Iiraan jasiiradan ugu fadhidaa. Suuragalna ma noqonayso inay ka tanaasulaan oo saldhigyo military ayaa halkaasi ku yaala. Waxa ka soconaya Marinka Hormuz iyo dhaqdhaqaaqyadana waa ay la socdaan ama waa ay kala socdaan. Waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordha. Imaaraadka kama aanay jawaabin warbixintada Telegraph uu qoray oo ah in lagu cadaadinayo jasiiradaasi in ay la wareegaan. Wax walba oo kasoo kordhana waan ogaan doonaa insha Allah. Maxay Somaliland muhiim u tahay? Marka hore waa 18-ka bisha May maanta. Munaasabado kala duwan iyo dabaaldegyo ayaa ka dhacaya guud ahaan Somaliland. Hambalyo ayaan leenahay. Aan soo laabano su-aasha ah, maxay Somaliland muhiim u tahay? Telefishinka Aljaziira ayaa diyaariyey warbixin dheer oo lagu soo beegay 18-ka May, waxaana looga hadlayaa sababta Somaliland ay muhiim u tahay, loolanka adagna ay ugu jiraan dowlado badan. Waxaa laga eegayaa dhanka militariga, juqraafiga, marinbiyoodka iyo sidoo kale saameynta ama tartanka een hadda ka soconaya gobolka geeska qaaradda Africa. Aan kula wadaago warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Maxay Somaliland muhiim u tahay?" Qodobka ugu weyn uguna muhiimsan waa juqraafi ahaan halka Somaliland ay ku taalo. Somaliland waxay ku fadhidaa gacanka Cadmeed iyo sidoo kale albaabka Baabulmandab. Albaabka Baabulmandabna waa marin isku xira badweynta Hindiya, Badda Cas ilaa kanaalka Suweys. Qiyaastiina boqolaal maraakiib ah ayaa lagu waramayaa oo ganacsi iyo shidaal iyo wax kastaaba wada in sanadkii ay ka gudbaan albaabka Baabulmandab. Qofka saameyn ku yeesha xeebahaasina ama gacankaasna waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa ganacsiga caalamka, shidaalka Khaliijka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidanka badda. Juqraafi ahaan waa muhiim marka halka Somaliland ay ku taalo, qof kastaana waa uu ka dharagsan yahay. Arrinta labaad waa dekada magaalada Berbera. Etoobiya oo aanan bad lahayn tani wixii ka dambeeyey markii Eritrea ay ka go'day, waxa ay indhaha ay la raacaysay dekada magaalada Berbera, iyaga oo doonaya in halkaasi ay yani ay u noqdaan neef, yani meel ay ka neefsadaan dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga marka la eego. Sidoo kalena Addis Ababa waxay doonaysaa si joogto ah inay saameyn ugu yeelato guud ahaan gobolka. Arrinta ku saabsan dekadaha Jabuuti ay isticmaalaanna waxay u arkaan culays weyn oo dhanka dhaqaalaha ah. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan meel kale oo ay ganacsi ahaan ay ku xirtaan. Waxaana jirta waddo dheer oo la doonayo min Berbera ilaa Addis Ababa in la isku xiro. Sidaa daraaddeed ahmiyadda labaad ee Somaliland waa dekada magaalada Berbera oo juqraafi ahaan meel wanaagsan ku taala, sidoo kalena loolan weyn uu jiro oo dowlado badan xitaa oo quwadaha caalamka ka mid ah ay aada ugu loolamayeen inay saldhig military mar un halkaas ay ku yeeshaan. Waxaa jirta arrin kale oo saddexaad oo ah muhiimadda biyaha Baabul Mandab. Waa meel lagala socon karaya dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dalka Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalkaasi, waana midda keenta loolanka adag ee hadda dhex maraya qaar ka mid a quwadaha dunida oo doonaya saameyn inay ku yeeshaan aaggaasi, ugu yaraana ay heshiisyo kala duwan ay la galaan Somaliland. Marka taa laga yimaado, waxaa jira dowlado kale oo hadda xiriirka dowladaha la leh Somaliland dagaal kula jira. Tusaale ahaan Etoobiya oo ay Somaliland isku wanaagsan yihiin waxaa dagaal kula jira dhanka iyo dowladda Masar. Loolanka Masar iyo Itoobiyana wuxuu saameyn ku yeelanayaa dalal badan oo geeska qaaradda Afrika dhaca. Sidoo kalena wuxuu loolan adag oo u dhexeeya Israel oo aqoonsatay Somaliland bishii December 26-keedii iyo Turkiga oo doonaya inuu isku ballaariyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo saldhig military oo weyn uu ku leeyahay iyo sidoo kale mid ka mid ah safaaradihiisa ugu weyn. Loolankaasi wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelanaya dalal badan oo dhaca geeska qaaradda Africa. Kaliya iyaga ma aha wax loolamaya, dowlado badan ayaa saameyn ku leh geeska qaaradda Africa, kuwaasoo loolan adag oo u dhexeeyo. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo dowlado kale ayaa qeybka loolankan, oo dowlad walbaaba hadafkeeda ayay wadataa. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda muhiimka ah waxaa wanaagsan in laga faa'iidaysto laguna faa'iideeyo guud ahaan dadka shacabka ah iyo deegaanka, si uusan u noqon deegaankaasi meel qalalaase ay ka dhacaan, dagaalo wakaaladeedna laga dhex abuuro, dowladaha si ishayana danahooda iyagoo eeganaya, si aanay qoorta la isu gelin oo dagaal wakaaladeed looga dhex abuurin dadka shacabka ah ee rayidka ah, sidaasi oo kalena aan laga faa'iidaysan danahooda. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay muhiim u tahay istaraatiijiyad ahaan halka ay ku taalo.
Maamulka marinbiyoodka Baabul Mandab loo yaqaano, dekada Berbera oo Etoobiya ahmiyad gaar ahaaneed u leh, ee tartanka ama loolanka adag ee Turkiga, Israel, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudiga u dhexeeya, xiisadaha dhanka mararka qaarkii Badda Cas ilaa Yemen, kheyraadka dabiiciga ah iyo macdanta tirada badan ee geyga Somaliland dhex ceegaagta oo ah waxa ugu muhiimsan ee loolankaba keenay loona wada ordayo, si gaar ahaaneed yani macdanta iyo waxyaabaha qaar ee mararka qaar la sheegay in laga sameeyo diyaaradaha caalamiga ah. Nuxurka warbixinta marka telefishinka Aljaziira ee ciwaanka looga dhigay "Somaliland maxay muhiim u tahay", intaas ayaa ugu muhiimsan, inkastoo warbixintu aad ay u dheertahay oon kugula talin lahaa haddii aad taqaano afka Carabiga ama Ingiriisiga inaad akhriso. Aan eegna markaan dhinaca kale. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu diyaarinayo bartilmaameedyada muhiimka ah ee gudaha dalka Iiraan si weerar loogu qaado saldhigyo military, xarumo hub lagu keydiyo iyo goobaha madaxdu ay ku sugan yihiin. Iiraan dhankeeda diyaargarow xoogan ayay ku jirtaa. Ra-iisul wasaaraha Israel waxaa lagu waramayaa inuu ku qasbanaanayo inuu dagaalka dib ugu laabto hal arrin daraaddeed. Waa maxay arrintaasi? Ma culays gudaha ahba mise waa dibadda? Inkastoo dhowr arrimood ay jiraan, haddana culayska gudaha ayaan eegi doonaa, taasoo keenaysa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku qasbanaado dib ugu laabashada dagaalka. Inkastoo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay dagaal ay gashay, weliba dagaalo kala duwan, tan iyo 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, sida dagaalka magaalada Gaza, Lubnaan waxa ka dhacayay isku dhici tooska ahaa ee Iiraan, haddana khariirada siyaasadeed ee gudaha Israel si weyn isuma aysan bedelin. Xisbiga iyo isbahaysiga taageersan ra-iisul wasaare Netanyahu weli ma aysan helin aqlabiyad buuxda oo ay ku maamuli karayaan ama si buuxda ay usii xukumi karayaan Israel, halka mucaaradkana uusan weli awood u lahayn si buuxda inuu meesha uu kaga saaro oo uu gebi ahaan daaqada ka saaro ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Taas marka waxay keenaysaa, maadaama mucaaradka aqlabiyad buuxda aysan haysan, xukuumadda Netanyahuna aysan haysan oo dhexdhexaad ay yihiin labada dhinac, waxay ku qasbaysaa Netanyahu inuu raadiyo taageero buuxda sidii uu heli lahaa. Wargeyska Waala lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa waxa uu daabacay in Netanyahu laga yaabo inuu rajeynayo dagaalka dib in loogu laabto. Sababtu waxay tahay isbedelo siyaasadeed oo gudaha Israel ka dhaca, maadaama taageerayaashiisa siyaasadeed aad mooddo inay sii daciifayaan. Ra'yi ururin la sameeyey waxay muujinaysaa in isbahaysiga Netanyahu uu heli karayo 49 ilaa 52 kursi marka la joogo baarlamaanka, taas oo aanan ku filnayn in la sameeyo dowlad adag haddana degan. Sidaa daraaddeed Netanyahu wuxuu doonayaa waqti dheeraada, isagoo rajeynaya in xaaladaha siyaasadeed ay isbedeli doonaan. Si waqti dheeraada u helo, wuxuu ku qasbanya dagaal in dib ugu laabto. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Netanyahu aaminsan yahay dagaal weyn oo lala gala dowladda Iiraan inuu dib u soo celin karayo sawirkiisii wanaagsanaa ee ahaa ninkii ammaanka ama ruuxa Israa'iil hogaamin karaya, gaar ahaan Israa'iil inay gaarto guulo military iyo kuwo istaraatiijiyadeed oo waaweyn, taasoo dib u soo celin karaysa kalsoonida luntay ee xukuumadda Netanyahu. Tusaale ahaan, haddii la wiiqo awoodda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ama Iiraan lagu qasbo inay ka tanaasusho barnaamijka uraniumta iyo hodmintiisa, Israel ama Netanyahu arrintaas waxay u arkaan in ay taageero buuxda oo siyaasadeed oo gudaha ay ku heli doonaan. Si kastaba haatee, dagaalada Gaza ilaa Lubnaan Netanyahu ma aysan siinin faa'iidada siyaasadeed oo uu filayay. Khasaare joogto ah ayuu la kulmaa, niyajabka xooggan, dadkii shacabka ahaa oo niyajabsan, weerarada diyaaradaha droniska ee Xisbullah oo aad moodo inay sii kordhiyeenba cabsidii Israel, maxaa yeele dad badan ayay ku qasbeen deegaanadooda inay ka barakacaan. Taasina waxay lumisay kalsoonida lagu qabay xukuumadda Netanyahu. Netanyahu wuxuu wajahayaa marka dhibaato gudaha kaga imaanaysa, gaar ahaana xisbiyada Yahuudda adag ee Hareedi, kadib markii qaar ka mid a wadaadadaasi ay saameyn weyn ku yeesheen iyaga oo lumiye kalsoonidii ay ku qabeen. Taasina waxay sare u qaaday baaqyada lagu dalbanayo doorashooyin deg deg ah. Laakiin sida falanqeeyaasha ay sheegayaan, Netanyahu weli ma muujinayo colaaduhu inay dhammaadeen ama uu isdhiibayo, wuxuuna isku dayaa dagaal inuu dib ugu laabto si kalsoonida gudaha uu usoo dhiso. Xukuumadda Iiraanna dhankeeda waxaad moodaa inay hanjabaadaha sii laba jibaarayso. Waxay hadda ay miiska ay soo saartay suuragalnimada in la beegsan karayo keebalada ama fiilooyinka dhanka internetka ee marinka Hormus mara, taas oo saameyn weyn ku yeelan doonta wadamo badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Qatar waxa ay cambaaraysay weerarada kala duwan ee ay la kulmeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Maalintii shalay Imaaraadka ayaa waxaa la beegsaday mid ka mid ah xarumaha tamarta korontada ee dalkaasi, gaar ahaana xarunta Baraka lagu magacaabo. Waxaa la sheegay inay waxyeelo soo gaartay, inkastoo dowladda Imaaraadka arrintaasi aanay faahfaahin badan ka bixin.
Sidoo kalena Sacuudiga wuxuu sheegay ilaa iyo saddex weerar oo diyaarad drones loo adeegsaday inay la kulmeen, iyagoo sheegay inay ka hortageen diyaaradahaasi droniska. Dowladda Iiraanna waxay leedahay sharciyo cusub iyo nidaam cusub oo lagu mari doono marinka Hormus ayaanba miiska soo saaraynaa. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.